Weerarkii ugu horeeyey iyo sidoo kale beegsiga ka dhanka ah saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa caawa ka bilowday gudaha Muqdisho. Korneel ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin ku heyb ah amaba qabiil ahaan ay isxigaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaaradka ugu firfircoon, ayaa caawa lagu weeraray hotelka Beach View oo ku yaala Liido, Muqdisho. Shan baabuur oo kuwa dagaalka ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la socdaan, weliba ay ku rakiban yihiin qoryihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday, ayaa la duldhigay isaga oo ku sugan gudaha maqaayadaasi. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa magaca ninkan aan ka hadlayo ee lagu weeraray shanta baabuur oo ay leedahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii qaranka. Waxaa laga watay mid ka mid ah cabdibilayaashiisii ama gawaaridiisii dagaalka ee uu kula dagaalamayay cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ninkan aan ka hadlayana waxa uu xureeyey Muqdisho ilaa iyo Ciidciidka Jimbilow, sidoo kalena waxa uu gacanta ku hayay gulufkii colaadeed ee ka dhanka ah argagixisada Ciidciidka Jimbilow ilaa iyo Mahadaay. Waa nin muddo saddex jeera usoo dagaalamay ama usoo dhaawacmay qaranka Soomaaliyeed, laakiin intaasi laguma tixgelin, intaasi laguma sharfin, xitaa garaadada uu u xiran laguma xushmayn. Waa la weeraray, waa la bahdilay, sumcaddiisii ayaa meel looga dhacay. Cabdibilihii uu watay ee uu naftiisa ku ilaalinayay iyo gaarigay uu raacayay, isla markaasina uu ku marayay caasimadda, dowladda gacanteeda ayay hadda ku jiraan. Nasiib dare aad weyn waaye. Taliya Odowaa Yuusuf Raage dhowaan amar ayuu soo saaray oo ku aadan in gawaarida cabdibilayaasha iyo kuwa kale ee dagaalka aan lagu dhex hiisan karin, sidoo kale aan lagu dhex wadan karin gudaha Muqdisho. Amarkaasi durbe waxaa la leeyahay waa uu dhaqan galay. Waxa uuse ku bilowday ayaa la leeyahay mid ka mid a ragga aadka ugu dhow madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay isku beel yihiin, weliba qabiil ahaan ay isxigaan. Beesha Agoonyar ayuu ka dhashay ninkan. Beeshan Agoonyarna waa kuwa ugu badan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira, isla markaasina u dhintay, u shahiiday qaranka Soomaaliyeed. Nuur Farey ayaa laga xusi karaa, isla beeshan ayuu ka dhashay. Waxaa lagu dilay shirqool ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu hahaliyey qaranka Soomaaliyeed usoo halgamay, sidoo kalena difaacay dalka iyo sidoo kale dadka, deegaano badanna ka saaray argagixisada Al-Shabaab. Nasiib darada maanta Muqdisho ka taagan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkan aan ka hadlayo magaciisa oo dhammaystiran waan kula wadaagayaa iyo halgamkii uu ka qayb qaadatay ee oo argagixisada dalka kaga saaray. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa beegsiga cusub oo ay bilowday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo Korneel Cali Xuubey oo ah mid ka mid ah korneelada ka tirsan ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale ah nin sargaal ah oo in muddo ah qayb ka ahaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ka ahaa halganka dalka lagu xureynayay weliba sanadihii lasoo dhaafay, ayaa caawa la kulmay far argagax leh, sidoo kalena naxdin ku abuuray saraakiisha kale ee militariga iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee saldhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Korneel Cali Xuubey isaga iyo sidoo kale rag ganacsato ah iyo rag kale oo saraakiila oo ku wada sugan maqaayadda Beach View oo ku taalla xeebta Liido ee Muqdisho ayaa lagu weeraray. Weliba waxa weeraraya waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, waxaana lagu weeraray hubkii dowladda Soomaaliya ay lahayd. Shan baabuur oo nooca dagaalka ah ayaa waxaa la sheegay in la duldhigay Korneel Cali Xuubey, weliba staafkiisii oo il gaarayay ilaa iyo shan. Isaga iyo sidoo kale istaafkiisii iyo maqaayadii dadkii ku sugnaa intuba waa la go'doomiyey, waa la hareereeyo. Waxa ay la kulmeen marxalad hubanti la'aan ah oo dhinaca amniga ah. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in xaalad jahwareera oo qasan dadkii halkaasi ku sugnaa ay galeen dhammaantood. Shan baabuur oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay saaran yihiin ayaa hotelka ama maqaayadda Beach View la yidhaahdo lagu hareereeyey oo la duldhigay. Kadibna staafkii Cali Xube ayaa korneelka waxay ku wargeliyeen in ciidamadii dowladda ay yimaadeen, sidoo kalena isaga loo socdo. Waxaa lagu haystay mataqaanaa, waxa uu ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uu Muqdisho la soo galay hal cabdibile. Waxaan ka hadlaya waa hal cabdibilo oo xitaa dulbanaan ah.
Oo qoriga dhashiikaha uusan ku xirnayn. Ninkaas maqaayadan nasiina ayuu u tegey, laakiin dowladdii kama xishoon. Waxa loo beegsanaya ee laga urinaya ama waxa ka soo uraya waxa weeye Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku beel tahay oo waxaa ka dhalatay beesha Agoonyar, isaga ayaana xiriir toosa la leedahay. Waxaadna berito laga yaabaa in aad saacido, sidoo kalena aad nagu dul samayso badbaado qaran. Macnaha wuxuu ka mid yahay ninkan ragga laga cabsanayo in ay badbaado qaran dhinac ka abaabuli karaan. Sidoo kale waxaa looga baqdin qabaa ninkan in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed berito uu markaasi samayn karo dhoolatus ciidan, isagana uu noqon karo taliyihii ciidankaas. Hadda ayaa marka dowladdu iska waabinaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amar ku bixiyey qof kasta oo badbaado qaran abuuri kara oo arrintaas galaangal u leh in xabsi loo taxaabo, ciidankiisa laga qaado, gawaaridiisa ciidanka dowladdu ay kala wareegto, sidoo kalena la banaystaba hubka iyo sidoo kale wax walba oo asaga uu haysto dhaqaale ahaan. Waa nasiib dare aad u weyn. Taliyihii militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu amray weerarka lagu qaaday Korneyl Cali Xube oo ku sugnaa maqaayadda Beach View oo ku taalla xeebta Liido ee Muqdisho. Korneelka hadda gacan kuma hayo gaarigiisii Cabdibilaha ahaa. Dowladdu ma dhihin gaari Cabdibilaha laguma wadan karo Muqdisho, laakiin waxay tiri gaari Cabdibilaha oo dhashiiko uu ku xiran yahay Muqdisho laguma mari karo. Waxay u tiirisay suurad xumaynta ammaanka caasimadda, waxay u tiirisay argagax gelinta shacabka caasimadda ku nool in laga fogaado. Sidoo kale waxay u tiirisay in Muqdisho ay soo hagaagtay amni ahaan, haddana la rabo in la soo celiyo wejigeedii dhabteed. Waa sax, waa lagu qaadanayaa dowladda, waana dhab, way jirta arrintaas. Laakiin in corneel maqaayad iska jooga la weeraro, sidoo kalena ciidamo la duldhigo, waxa ay bixinaysaa laleeyahay arrintaasi sawir aan wanaagsanayn. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Arrintan ilaa hadda kama hadlin siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin dad badan oo ka gubanaya oo saxafiyiin isugu jira, sidoo kalena isugu jira dad shacaba, ayaa baraha bulshada lasoo dhigay ama isa soo dhigay ayaga oo arrintan ka dhiidhinaya, sidoo kalena tilmaamaya in falkan uu yahay fal aada u naxdin badan, sidoo kalena aan wanaagsanayn oo aada u falxun dhabtii. Cornel Cali Xuubey isaga qudhiisa hadda waxaa la sheegayaa in wax uu ku sugan yahay aan la garanaynin, laakiin lama xidhin sida inagu maqaalada ah. Sidoo kalena hadda waxa uu dacwo ka furanaya maxkamadaha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliya Odowa ayayna ceebtan ku dhexeysaa iyo fadeexadan qaranka Soomaaliyeed ee markaasi qarankii uu ka gelay dadkii saraakiisha ahaa ee usoo halgamay. Cornel Cali Xubey haddii aan kaaga taariikheeyo, waa nin muddo 3 jeera usoo dhaawacmay qaranka Soomaaliyeed. Waa nin godad iyo sidoo kale boholo argagixisadu ay qodatay ka gudbay si uu u bacsado nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale ninkan waa ninkii xureeyey Muqdisho ilaa iyo Ciidciidka Jimbilow ilaa iyo Mahadaay. Waa nin aan sahlanayn. Xitaa Ciidciidka Jimbilow waxaa la socotaan in dhulkaasi uu ahaa dhul aada markaasi jiq u ahaa oo in la gala xataa ay adkayd, oo geedaha ka baxaya ay ahaayeen kuwo markaasi askartu aysan ku dhiiran karin. Laakiin sargaalkii hogaaminaya howlgalkaas ayuu ahaa. Wax badan oo muhiim ah ayuuna qaranka Soomaaliyeed usoo qabtay. Dabcan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la dhihi karaa tani waa ay ku degdegtay ama waa ay ku fududaatay. Sidee ayayse dowladdu uga garaabi doontaa? Waxyaaba dabcan la isweydiinayo. Waa nin cornela, darajadii xitaa uu lahaa oo isla dowladda ay u surtay laguma ixtiraamin. Darajooyinka ciidanka waxay ka mid yihiin waxyaabaha dabcan la isku ixtiraamo, sidoo kalena la isku qadariyo. Taasi ma dhicin. Kasoo gudub, dhowaan waxaa dhacay ama soo baxay amar guud oo ka yimid taliyaha militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Amarkaasina waxa uu dhigayay in Muqdisho dhexdeeda aan lagu wadan karin gaadiidka dagaalka. Sidoo kale amarkaasi waxa uu tilmaamayay in dareeska ciidamada aan la xiran karin. Sidoo kale amarkaasi waxa uu sheegayay in muhiim ay tahay in askarta militariga Soomaaliya ay tagaan furimaha dagaalka. Intaasi oo dhan marka waxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo Muqdisho inuu ka dhigto meel isaga keligiis uu ku dagaalami karo, mucaaradkuna aysan kula dagaalami karin. Nala wadaag aragtidaadii waxay tahay muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeedna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhammayso.
Xukuumadda waxay soo saartay qaraar amar Ee la xiriira amniga iyo sida loo dhaqmaayo. Wax badan oo amni darrada ka mid ah waxay ka timaadaa qalbiga iyo dareenka maskaxda dadka waxa ku jira. Markaad adigu dareemaysid inaad ammaan tahay, aad ammaan tahay. Haddii meesha aad joogtid si kastay ammaan u tahay, laakiin aad dareemaysid inaadan ammaan ahayn, ammaan ma noqonaysid. Marka waxaan maanta rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka dowladda u shaqeeya, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, ciidamada amniga, ragga ay ka mid yihiin oo ku soo darsoomaan ganacsatada qaarkeed. Waa run, cadowgu dowladnimaduu la dirirsan yahay. Si dowladnimada loola dirirana, dadka dowladda muxuu ahay indhaha u ah ama hormoodka u ah ayaa lala dirirsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan isxasuusino, saacaddaas aan masaajidka madaxtooyada dhexdiisa khudbada aan ku dukanayno, wiilaa lugaynaya oo qoraxda iyo jidka iyo kuleelka iyo jadda iyo geedaha dhexdooda kusii lugaynaya, isagoo dhinacyaha weliba iska eegayo oo dhulka fiirinayo oo yaadan mino ku istaagin isla oo geedaha fiirinayo oo jalfis meel ku xiran yaadan dardarin isla oo cadowga fiirinayo oo geedkan ma cadowga ku jira isla oo intaas socda, cadowguna uu kasii cararayo daba socda. Weliba maalmihii lasoo dhaafoo dhan wiilasheenna, ciidamadeenna geesayaasha waa socdeen. Meeshii ay tagaanba iyadoo cadow ka cararay oo raadkiisii iyo dharkii wuxuu ka tegay iyo yay kusii marayeen ku tegayaan. Magaalada Muqdishoaan joognaa. Ninkaas wiilkaa dhallinyarada ma cabsan, meeshaasuu intaasuu naftiisu meeshaasuu geeyey. 7 biloodoo lasoo dhaafayna xaaladdaasuu ku jiray. Haddii dowladdu ay xuquuq bixiso, dadka dowladda u shaqeeya caasimadda jooga ee maanta jooga, askarigaas waa ka xuquuq badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin, waa ka daryeel badan yihiin, waa ka dhib yar yihiin, waa ka khatar iyo maxaanku rahdaay u bareerid yar yihiin. Haddana cabsida wiilkaas uu qabaa mid 100 jeer 1000 jeer ka badanaan qabnaa. Cibro kuma qaadano, wax kama barano wixii shalay magaaladanaan joognay. Cadowgaas khawaarijta ah magaaladan dagaallo badan ay ku galeen, dad badan oo qaali ahna waa ku dileen oo nooc walba bulshada ah leh. Say u dileen iyo aaliyaadkay isticmaaleen iyo inaan wax ka baranay u baahan tahay. Cadowgaaga waa inaad barataa si aad uga hortagtaa. Walaalayaal, xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex watay in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisa? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekeysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekeysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey. Iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da-ayo, ciridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa inaad dardarto.
Oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa hadde waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye, aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yiri ninka dardarayo, ama ogaal waayo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlag, adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxaa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas.